Xubno ka mid ah gaadiidka ku shaqeysta tagaasida ee dhowaan cabashada ka muujiyay cashuur waajib ku ah inay bixiyaan oo ay dowladda hoose ka qaadi jirtay ayaa maanta kulan gaara la qaatay maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, agaasimaha waaxda cashuuraha Cabdiraxmaan Xuseen Cali, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada Mudane Yaasiin Cumar Cabdi. Isxog wareysi iyo hadal dheer kadib waxaa la isla qaatay islamarkaasina sharaxaad kooban laga siiyey in cashuurta laga qaado tagaasida aanay ahayn cashuur cusub, balse ay tahay midii hore looga qaadi jiray, islamarkaasina ay dowladda hoose xaq u leedahay inay sanad kasta cashuurta ka qaado gaadiid kasta shaqeeya adeega tagsi islamarkaasina ka dhex goosha gudaha magaalada Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa ku dhiirigeliyey dhammaanba dirawallada kulanka la qaatay iyo guud ahaanba dirawallada ku shaqeysta adeega tagsi inay si wadaniyad leh u bixiyaan cashuuraha sanadlaha ee ku waajibtay, islamarkaasina garab istaag u muujiyaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Gabagabadii, dirawallada ku shaqeysta adeega tagsi ee kulanka la qaatay maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxay dhammaantood baqireen inay si habsami leh u bixin doonaan cashuuraha sanadlaha ah ee ku waajibay, waxaana ay maayarka ka codsadeen in cashuuraha laga qaado ay isbeddel ka dareemaan waddooyinka ay maraan iyaga oo dhibaato kala kulma. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen inay dowladda hoose si dhow la shaqayn doonaan kana qayb qaadan doonaan horumarka iyo dadaalo kasta oo horumar loogu sameynayo caasimadda Hargeysa. Waa Cabdulle Maxamed Cabbaas, wararka telefishinka caalamiga ee Badacas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.